Soo dhawaad daawadayaal, sawirkaasi aad u jeedaan si fiican u fiiri. Sawirkaasi waa nin dhalinyaro ah, reer Nairobia, xaafadda Islii ku noolaa. Saaka ayaa lagu dilay meel aan ka dheerayn mallka weyn ee BBS, kasoo horjeedka weliba BBS aan dhahnay, xilli uu u socday meel gym ah oo uu exercise ku sameeyo. Waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Kikuyu ayuu ku magac dheer yahay. Waa nin reer Gaarisa, waa nin eheladiisa iyo dadkiisaba la garanayo, waa nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada xaafadda laakiin Islii ku noolayd waayihii ugu dambeeyey ka mid ahaa weeye. Maalmahan dambe magaalada Nairobi halis badan ayaa horta ka taagan, weliba gaar ahaan xaafadda Islii. Ciyaar ciyaar maaha run ahaantii. Saddexda qof ee isku imaataba "War yaan lagu xumbaaranin" ayaa la leeyahay. Yaan lagu xumbaaranin micnaheeda war is ilaali weeye, waxbaa taagane. Shacabka cabsi baa lagu abuurayaa. Maalin walba qofaa taqaano ama adiga ehel kula ah ayaa la dilayaa ama la dhaawacayaa ama la dhibaataynaya, dhibaato loo geysanaya. Waana arrin maalmihii ugu dambeeyey soo badanaysa, xaafadda Islii bayna aad iyo aad ugu soo badanaysaa. Waxaan ogsoonayn afartii gabdhood oo weliba la jarjaray, qaar ka mida hilibkoodii ilaa iyo hadda la leeyahay, baadhitaano ay socdaan. Waxaa ka dambeeyey wiilkii isagana dhalinyaradahaa to alafka lagu toogtay oo weliba madaxa la fujiyey, Allaha u naxariistee, aynu waxa weeye kusoo aasnay qubuuraha Langata. Waxaa ka dambeeyey, waxaa kasii dambeeyey Rayaan Bajaaj oo iyadana afar tooriyood caloosha laga geliyey oo weli iyadana isbitaalka ku jirta. Wiilkan haddana waa ka. Maxay tahay dhacdadan xadhkaha goosatay ee agagaarka Nairobi, inta ay Soomaalidu degto ee magaalada Nairobi ay ka degto kusoo badanaysa? Waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Sida ay dhacdadu u dhacday, dhacdadan hadda ugu dambeysay ayaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye. Wiilkaas muuqaalkaas leed ujeedaan hadda isbitaal buu ku jiraa, xaafadda Islii ku yaalla. Haddii aan kuu tilmaamo isbitaalka, kolley dhammaantiin waa wada garanaysaan, laakiin muhiim maaha. Haddii la tilmaamo waxaa laga yaabaa tuugadanba inay soo raacdayso, ay soo laabataa macquul ah. Dee ninkan inay dilaan bay rabeen, maysan baadhabaadhatiin iyo waxa mayna dishiinaya kow inay ka siiyaan bay rabeen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Kikuyu ayuu ku magac dheer yahay. Waa nin reer Gaarisa, waa nin waxa weeye Islii laakiin ku nool, dhalinyaro ah. Xilli aroortii ah oo uu marahayay hoteelkan loo yaqaana Aban ama Arban midkaa dhahdidba ee kasoo horjeeda Pwani Police Station ama mallkaba dhinaca feedhaha kaga soo horjeeda, halkaa xilli uu marahayay oo aroortiiya mina subaxa, saacadday tahay lama cadaynine, ayaa halkaas tawaata ama qadaadkaa lagu dhuftay. Budh gegta laga siiyey, afku ciidda daray, sunbaa sanka looga geliyey, sunbaa sanka laga geliyo, waa la sumeeyey. Sunta sankaa laga raaciyey. Sanka waxaa jirta sun haddii lagu raaciyo, saar lagugu saaro, dhammaan jidhkaada dhan marka intaasaad fiiq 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 leedahay bay raacaysaa, jidhkaada dhan bay raacaysaa. Wiilka marka suntii markii sanka laga saaray wuu cararay baa layidhi. Horey wuu usoo cararay, wuu la soo cararay, soo gagabaya, dhexdu ku dhacay. Dhexda markuu ku dhacay wuu miyir daboolmay. Ilaa iyo hadda wuu miyir daboolan yahay oo isbitaalka uu ku jiro. Waqti xaadirkan oo xilli dambe ah ayaa xogta laysoo siiyey oo lay sheegay wiilku inuu weli xaalad halisa uu ku jiro. Aroorihii kolley waagu markuu inoo baryo, haddii Ilaah yidhaahdo, waan soo booqan doonaa wiilkaasi, qur-aanna waan soo saari doonaa, waana usoo ducayn doonaa. Meel naga dheer maaha, waa meel aad hadda noogu dhoweeye. Wiilkaas oo dhalinyaro ah oo weliba gym dhiganahayay, la yaqaano, nin dhalinyaro la garanaya ah, reer Gaaris weeye, waa nin ogaadeena. Haddaan far kaleeto iniigu sii dhigo, tuugada dhibaatadaa geysatayna weli gacanta laguma dhigin. Waqti xaadirkan oo inaa hadlayo madow bay ahaayeen baa layidhi, goobtana way ka baxsadeen. Ninkaas halis badan buu ku jiraa, ha loo soo duceeyo, Ilaahay inuu caafiyo ha loo soo duceeyo. Wiilkaas nin dhalinyaro ah, mustaqbal rabay, jaamacado soo dhameeyey, wax bartay, waxa weeye reer Gaarisa, dhibaato aan wadanin, gymkiisa kalahaad waa u socda, ayaa madaxa la jabiyey, sunna loo sii raaciyey. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay sun jidhkiisa ay ka buuxdo ayay dhakhaatiirtu sheegeen. Kolley tugadaa in lasoo qabtaan rajaynaynaa. Ninkan waa nin reerkoodu dowladda ay ku wada jiraan, nin ciyaar ciyaara maaha. In lasoo qabto oo waxa weeye qoladaasi dambiilayaasha lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Ilaa iyo haddana ma cadda waxa ninkaa loo dilaya, cidda dishay.
Sababta ay ka lahayd ilaa iyo hadda ma cadda, walow uusan weli waxa weye dhimanin, rajaynayno inuu Ilaahay uu ka kiciyo oo caafimaad u geliyo aan rajaynayno, laakiin hadda miyirkiisu waa maqan yahay wiilka, waa iska daadsan yahay. Dhakhaatiirtuna waxay dhaheen sun baa ka buuxda, waa in saacado badan uu qaata baa layidhi. Alaabtii baa ku xidhxidhan oo waxa weeye nuugaysa oo sunta ka siibaysa, marka qalabkii baa ku xidhxidhan wiilka. Marka sidaasaa loo dhibaateeyey. Baraha bulshadana dee weli ma soo gelin oo waxaa laga yaabaa in badan oo idin kamida inaysan arkin. Annaga xogta dadka u tagay ee wiilka qaraabadana soo siiyey, marka xog baahday oo wiilka ilaa iyo saaka la ogaaba maba ahaynba. Intaa way kasii badnaan lahayd xaaladda haddii waxa weeye la baahin lahaa. Eheladiisuna dee warbaahinta uma aysan sheegin. Annagu waxaan ku ogaanay uun nin dee saxaaba oo dhalinyarada qayba annaga ragga nala isla shaqayno qaybo ka mid a jiimka ay isla dhigtaan oo la yaqaano ay wada shaaheeyaan oo ama waxa weye is og yihiin ayuu ahaa. Raggaas baa marka annagana xogtii nala soo wadaagay. Isbitaalkaas xaafadda Islii ah ayuuna ku jiraa oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya. Baryahan xaafadda Islii xaalkeedu ciyaar maaha. Afar gabdhood oo saddex isku qoys yihiin inuu ninkan dilaagay Haashima uu jarjaray waad ogsoonaydeen, oo waxa weeye ilaa iyo hadda weli waxa weye aan cadaalad saxa loo helin, walow Haashim gacanta lagu hayo, laakiin aana sugaynin maxkamad la geeyo sidaad ogeyd. Laakiin gabdhahaasi loo jara, weliba mid ka mid a hilibkeedii meel jaan iyo cidhib u dhigay aan war loo haynin oo loo malaynayo inuu cunay oo uu karsaday, waad ogsoonaydeen. Waxaa ka dambeeyey wiil DD Plaza lagu dilay xaafadan waxa weeye 12-ka, weliba dhaboodka meelaan ka dheerayn, isagana madaxa la qaaday oo weli raggii dilayna aan gacanta lagu soo dhigin, walow gabadh loo malaynayo inay shir qooshay oo Soomaaliya gacanta lagu hayo. Waxaa kusoo xigay Rayaan Bajaaj oo ayadana shan toor afar tooriyood caloosha laga geliyo, iyadana dhaawaca. Ilaahay ha u bogadhayo maamada hooyadaasi carruurta iska korsanaysay. Wiilkana haddana waad aragtaan, waxaa la yidhi nin qayrkii loo xiirayow soo qoysa baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay feejignaadaan, inay is ilaaliyaan, in dhacdadan dadka geysanaya waa dad inagu dhex jira, ama Soomaali ha noqoto ama madow ha noqdaane. Xaafadda Islii Soomaali unbaa degane, dadkaas in la qabto oo laysla baadigoobo oo laysla soo qabtaa loo baahan yahay. Ma aha inaan isdhowrano, ma aha inaan indhaha kan fiirsano. Waxaa laga yaabaa ninka dadkaa laynaya inuu gurigaada aado ama aada ogsoon tahay, laakiin aad ka cabsanayso. War Ilaahay baa inagu dhaariyeen, nafta Ilaahay baa bixiya, hal mar bayna dhimanaysaaye. Dadka dhibaatada geysanaya ha la soo qabto, yaan la qarinin. War dadka yaan la qarinin. War waxaan wax la dhowran kara ma aha. Maalin walba kuwaa madaxa la jabiyey, kuwaa qoorta la jabiyey, kuwaa la sumeeyey, kuwaa la jarjaray. Ma waxaasa waxaan dhowran karnaa? Wax la dhowran kara ma aha, wax la dhowran kara ma aha. Midda kaleeto, xaafadan Isleeyay tuugo way lahaan jirtay, laakiin tuugo la yaqaano oo telefonka dhig hadda dhig wey toori baan kaa taagi bay ahayd, oo tuugo nimankii la dhahayay gaangiska ahaa ee dadka leynayay bay ahayd, oo weliba xaafad walba gaangis bay lahaayeen oo dadka way ku leyn jireen. Axmed Rashiid baa loo keenay. Axmed Rashiid waa kii marka tallaabada ka qaaday ee kala ceydhiyey ee la kala cararay ee carruurtii lala kala cararay ee malgeeyey ee meesha waxeeyey. Hadda telefonba ma ahaba, waxaan way ka weyn tahay telefon. Qorshihii isaga ahaa markii Axmed Rashiid uu ka takhalusay, walow iyadoo gabagaba ah ninkaasi balaayo kale ay lugaha u gashay, haddanana qorshihii hadda way waaba bedelmo oo wax kaleba hadda isku bedelay. Afduub iyo qac iyo quc iyo balaayo o dhan ba hadda yay isku bedeshay. Waxaa la rabaa marka inaan iska kaashanno sidaan cadowgaa iskaga qaban lahayn. Midda labaad, xaafadda Islii waa inay qofka dan u ah ay sheegto wey. Axmed Rashiid bay xaafadda waxa weeye Islii ay u baahan tahay. Axmed Rashiidna rag baa intay lagu hawgaleen, weliba ilmaadeertii ah yaa maxkamad la joojiyey oo uu ka lug bixi laayay. Ninkaas iyo rag la mid ah ayay horta xaafadan u baahan tahay. Waa in loo helaa weye, waa in la soo celiyaa. Haddaan la soo celinin, xaaladdu dee faraha ay ka baxaysaa. Waabaad aragtaaba hadda balaada taaganee qacdu qacdu lagu hayo. Marka xaafadda Islii xaalkeedu waa sidaa. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.